Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa si cad u sheegay inay xilligan ka raja dhigeen, markaasina ay aada uga welwelsan yihiin, ayna u fiicnayn beesha Isaaq in Xamse uu imaado Laascaanood. Balse waxa ay xaqiijiyeen in markaas Laascaanood ay tahay guri Daarood, sidoo kalena markaasi hadduu yimaadiyo haddii kaleba aysan waxba ka gelin. Horey waxaynu ogeyn odayaal Habar Jeclo ah oo ku sugan Oog oo leh ina Cambaashe ciidankiisu weyna basaasaane, ama guryahoodii ha ku laabtaan ama hana laga qaado. Maanta waxa ay reer Burco sidoo kale ku dhawaaqeen in dhammaan kuwa Dhulbahantaha ah ee Faratoon, Indho Indho iyo ina Cambaashe dhammaantoodba si cad loogu sheego in ay guud ahaanba isaga baxaan deegaanada maamulka Isaaqa uu ka taliyo.
Nimanka nala jooga Somaliland ee degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedo, laba hal mid soo gala: walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa timo weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka. Ama gala degaamadiinnii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadtiinnii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata.
Nimankii Habar Jeclo oo awal miyirku ay ugu dambeysay xilli hore, waxaad moodaa inuu xoogaha miyirkii usoo laabtay. Qolyahan Garxajis ama Habar Yoonista dhankan soo xigtana iyaguna miyirka mar hore usoo laabtay. Cidda weli aana miyirsan waa qolyaha galbeedka degan wey, waa Isaaqa galbeedka degan wey. Aad iyo aad waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa markay codadkoodii iyo falcelinno ka dhashay iyo markaas Habar Jeclo oo indhahooda wax ku arkay. Habar Jeclo waxaas lama soo marin jirin awal. Hadda ka hor darbi Isaaq baanu nahay, balaayaanu nahay, cirkaanu galaynaa, Laascaanood waa Somaliland, qabababac waa wareey. Xataa hadda waxay si cad u leeyihiin, markaasina afkooda ka yeeraysa inay ka raja dhigeen. Waxaana keenaysaa dhamacda kulul ee ciidanka SSC Khaatumo ay la hortaagan yihiin. War soo dhawaada, muuqaalkan leeg la dhaco, sharegareeya. Halkaan rabay roob ma igu helay. Nimankii horgallada ahaa, horta horgal saasa ugu dambaysa. Nimankii horgallada ahaa caaway godkoodiibaa biyo ugu galeen, waxaana loo diray fariintii ugu dambeysay, iyadoo si cad loogu sheegay inay guud ahaanba isaga baxaan maamulka Hargeysa deegaanadu ka taliyo ama SNM. Nala qayili maysaan ayaa lagu yiri. Inta ciidanka Dhulbahanta na laayaan ama SSC Khaatumo ayna laayaan, annagana halkan nagulama qayilaysaan bay dheheen. Adkaatay si toosa balila arka.